Sirdoonnada waddamada deriska ay la tahay Somaliland ayaa cabsi weyn laga qabaa iyaga oo ku howlan shirqoollo waaweyn, iyadoo ay jiraan silsilado isku xidhan oo ka dhan ah dadaalada diblomaasiyadeed iyo aqoonsiga Somaliland. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ay Turkiga iyo Masar ku shireen magaalada Qaahira iyaga oo ka arrinsanayay sidii ay uga hortegi lahaayeen aqoonsiga waddanka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaaliyana waxay ku jirtaa dadaallo aan nasasho lahayn oo ay ku soo afjarayso diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhinaca arrimaha gudahana gacmaha ayay kula jirtaa oo waxa ay wadaa tallaabooyin khatar ku ah jiritaanka Somaliland. Haddaba maxay yeeli karaan sirdoonnada ka soo horjeeda Somaliland ee waddamada deriska ahi? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Mar kasta oo ay Somaliland samayso horumar dhinaca diblomaasiyadda ah iyo dadaallo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo guulaysta, waxa sii badanaya khatarta iyo halista ay ku jirto iyo dagaalamayaasha ka soo horjeeda ee cadowga ku ah inay Somaliland hesho aqoonsi caalamiya oo ay in ka badan 34 sannadood soo raadinaysay samir iyo dadaal xooggan oo galay. Inkasta oo ay xeeldheerayaasha qaar aaminsan yihiin inaanay siyaasiyiinta Somaliland si daacadnimo leh ugu dadaalin ictiraaf inay u helaan Somaliland, taasina haddii ay dhacday ay xilli horeba guulaysan lahayd. Hase yeeshee maanta fursad dahabiya ayay Somaliland haysataa oo barta ay ku taallaa ay qayb ka tahay dadaallo xooggan oo ay sameeyeen xukuumadihii kala horreeyeyna ay qaybta labaad ka tahay. Balse waxaa jira khataro waaweyn oo hor yaalla iyo caqabado loo baahan yahay sidii ay uga meersan lahayd. Sirdoonnada waddamada deriska ah iyo silsiladda isku xidhan ee ka dhanka ah Somaliland inay noqoto waddan madax bannaan ayaana qorshaynayo ku howlan si wax kastay ku qaadataba sidii ay uga hortegi lahaayeen inay Somaliland hadafkeeda gaadho oo ka mid noqoto waddamada caalamka iyada oo cidhiidhsanaysa booska 55aad ee waddamada Afrikaanka. Qorshayaashaana waxaa koow ka ah in la abuuro kacdoonno iyo iska horshkeen bulsho oo beelaha Somaliland la isku dirayo iyada oo la qaadayo tallaabooyin kala duwan. Iyo qorshaha labaad oo ah kan ka socda gobollada bariga Somaliland, kaasi oo ay Villa Soomaaliya doonayso in maamul loogu sameeyo waddamada shisheeyana ay ka taageerayaan. Inkasta oo uu u muuqdo sida la odorosayo qorshe dhicisoobaya, waa mid ka mid ah isku dayada lagu soo hujuumay Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Qorshaha saddexaad ee la odorosi karo ayaa ah gobolka Awdal in kacdoonno laga sameeyo, taasi oo ah bartilmaameedkooda koowaad ee haatan ay isha ku hayaan, iyada oo qorshaha laga duulayaa uu yahay in Somaliland lagu soo reebo saddex gobol oo keliya, halka gobollada kalena loo sameeyo maamullo Soomaaliya hoostaga. Inkasta oo qorshahaasi uu dhaqaaqi laayahay ilaa iyo haatanna wax guula aan laga gaadhin, balse waa isku dayada aan marnaba laga mindi dhigsanayn ee ay ku howlan yihiin waddamada Somaliland cadowga ku ah oo ay Soomaaliya ugu horreyso. Warbixino taxane ah ayaynu ka samayn doonaa saymaha Somaliland ku gadaaman iyo sida ay uga gudbi karto.